Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mar labaad ayaanu kulmaynaa biidnillaahi baari. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan mar idiin qaadi doonnaa war deg deg oo hadda soo galay oo ku saabsiisan naf la weeraray magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug State of Somalia. Waxaa lagu weeraray cawada. Kollay warbaahinta inay sii daysa ma ogi. Wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo qaba gabadha uu soo korsaday ama adeerka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islaantiisu ay dhashay, marwada weyn sharafta leh, Marwe Saare Indhayar. Wiilkaasi Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo Carab Saalax ayaa eedda u ah. Saare Indhayar gabadha ay dhashay ayuu qabaa, oo ma arkayse Xasan intaanay guursan nin kale ka soo dhalay. Waa tii madaxtooyada Soomaaliya loogu sameeyey bixinteeda nikaaxa markii la sameynayay. Gabadhaasi wiilka Carab Saalaxa qaba ayaa lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb, sida sirdoonka Dhagax Karis warbaahinta jaamacadda SMC uu caddaynayo. Wiilkaasi waxaa weeraray qabiilka Cayr rag ka tirsan ee Dhuusamareeb jooga. Cayr waa Habargidir, way dili gaareen. Waxaa weeye dirqi buu ku baxsaday. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaarsiiyey ciidamada Jabuutiyaanka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu wacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa yidhi ninkaasi ha loo gurmado. Ma arkayse hadda aan idinla hadlaayana odayaal ayaa salliga u dhigtay meesha garoonka miya ayaa lagu hayaa. Ciidamada Jabuutiyaanka ah ayaana ma arkayse macnihii ilaalinaya oo nafta ku celcelinaya. Maxaa loo weeraray wiilka Xasan Sheekh Maxamuud sodoga u yahay oo gabadha uu adeerka u yahay qaba? Maxaa lagu weeraray Cayr? Maxay ku weerareen ragga Cayrka ah? Waxay ku weerareen, waxaa la yidhi isaga iyo islaantiisii, xaaskiisii, waa gabadhu ay dhashay Marwe Saare Indhayare, waxay boobeen dhul ku yaalla Howlwadaag oo Habargidir ay iska leedahay oo Cayr uu iska leeyahay ayay magaca dowladeed ama shaatiga dowladnimada ay ku boobeen. Maadaama shaatiga dowladnimada ay ku boobeen, nimankii xoogga loo sheegtay ee Cayrka ahaa iyaguna fursad waxay ku heleen ninkan oo Dhuusamareeb jooga, wasiirka isboortiga ah, isaga taytalka dowladnimada ka sokow, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii inuu qabo ayuu ma arkayse macnihii ku helay dhulkaasi. Xoog buu sheegtay. Habargidir waa laga xoogay dhulka, ma arkayse boosaskeeda ninkaana macnihii ku tegey. Haddee Dhuusamareeb hadduu yimaade marka inay dilaan fursad bay ku heleen. Marka wuu sigtay cawada. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu kabi kabi la'aan ayay ku sigatay. Ninkii kabi kabida ku samayn lahaa oo dhanaa laga dili gaaray caawa. Xasan meel uu isdhigama leh, telefoon Jabuuti haa ma arkayse islaantaa gadaal ka wadee ileen nimay naagay waddo iyo rati rati wado midna kaama leexdee. Yaa gabadhaydii ninkeeda ayaa la dili rabaa, intay ka dhacday wuu sigtay odaygii telefoon dharararararararara. Wiilkaasi hadda ma arkayse macnihii qol baa lagu hayaa, salliguu ku fadhiyaa, salliyaa loo dhigay odayaal. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa Jabuutiyaanka wacay, nolol iyo geeri ayuu ku sugan yahay. Laakiin hadda inuu badbaadaan ognahay oo la dili gaaray, waxaana loo dili gaaray dhul ay boobeen. Marka dadkan dhul bay u dhammaanayaan, xooladadow qofkii cunay.
Xoolo dadow qofkii cunay xabbadaa sugaysa. Guri dadow haddaa qaadatid iyo boos dad haddaa qaadatid, hadda dadkii way nool yihiin. Adiga magac dowladeed sheego. Marka wiilku waa Carab Saalax, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna gabadha isagu ma dhalin, laakiin isagaa soo korsaday. Marwadiisii koobaad ayaa dhashay. Sidaasuu xaalka Dhuusamareebaya, badda way kacsan tahay. Qodobkaasaan usoo galay ugu muhiimsan. Qolyaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho shir bay qaateen caawa iyaguna Muqdisho. Meesha markay ku shireen, afka ayuu furtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradkii way isdagaaleen caawa. Sidii maaragtay culimada saan ka dhagaysanay, marka naarta ay galaan dadka, Ilaahay nama geeye, way is eed eedaan, kadibna Ibliis bay eedaan. Waxay dhahaan: "Ibliisow, adaa igu fadli lahaa." Marka wuxuu leeyahay: "Naarta waa ku wada jirnaa, tartiib waryaada." Hadda ma fahmaysaa? Ku jira. Marka nimanka mucaaradka is eedid bay bilaabeen already. Maxay leeyihiin? Laxankii maanta aan saaraynay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa kaa maantay uu naga dulbaxay. Shalay idinkaa diidanaa inuu nagu soo biiro, inuu macnihina soo dhex galo. Cabdiraxmaanow, adaa fadligaas lahaa. Khayrow, intay ka dhacday hadha hadha hodho hodho maa naa baa xisaab meeshaasay maraysaa. Qolyihii mucaaradka cawada way isku kaceen. Waxaa weeye, ma arkayse, meel walba xisaabaa timaaday. Waa ka hadda mucaarad kalaan lagu soo dhisay, Cumar Cabdirashiid iyo ma arkayse Shariif Xasan oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa booskeena matali raba. Farmaajona waxaa weeye isagaaba macnihii meesha naqshadiisa lagu shaqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud naqshadii Farmaajo ku shaqaynayaa. Wixii bannaanka ay soo baxeen, annaga waana la laynayaa. Ma arkayse, macni dhiiggeena la banaysanayaa. Mucaaradow, tala xumadeenna ayaa sabab u ah inaan, ma arkayse, macni mucaaradka mid noqda. Idinkaa diiday. Intay ka dhacday mucaaradkii cawada, waxaa weeye baddu way ku kacsan tahay. Salaan iyo kala tagaay ayaa ka dhacday meesha. Macalinow, maxaa u sheegay? Shibmaa dhaadid. Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi: "Cod ma jiro." Malaa'igtu way imaqlaysaabe. Wallaahi Ilaaha imaqlay, kaama saarayso. Ya boqorka qubays, cod ma jiro, cod ma jiro. Ilaahay uu imaqlaya iyo malaa'igtiisi, looma baahna cid kale inay maqashaba. Ha mashquulin marka ma suuroobayso. We are on the spot. Hadda ma fahmaysaa? We are on target. Targetka yoolkaan saaranna. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Waxaa weeye Baydhabo maxay kula tahay? Baydhaba ahaa dhammaantiina qorigiina qaata, midooba. Haddii kale waa laydin wasaayaa. Ilan warka in la warwareejiya maan kuwa Raxaweynta la leeyahay, hubka qaata, dhulkiina soo safaysta, haddii kale waa laydin wasaayaa. Qabiilkaa doontid noqo, yacni in lagu warwareejiya marka maan nin iyo naagba waa la wasaayaa. Raxweyn haddaad tahay, ereygaas haddaad diidaysa, anaan ka xishoonaynin. Naagta iyadoo macnihii la qabo cawada haddaad tirahdo "Heblaayo waa ku wasaayo," way xanaaqay. Laakiin haddii la yidhaahdo macnihii waa raaxaysanaynaa, hadalka loo maceeyo, way ogoshahay. Isla wasmadiyaa loo socdaa. Raxaweyn, warkayaan lagu warwareejin. Maxaa Baydhaba ka jira? Dagaalan, haddii kale waa lagu wasi. This is it. Uskut Raxweyn, warkaa warwareejin, been ha sheegin, adiga been ha u noolaanin. Marka ma arkayse, Raxweyn waddo kaleoo u furan haba yaraatee madaawihii Daarooda dalka qaybsaday. You have to do your own duty. Waajibkaaga waa inaad gudataa, dhulkaaga aad soo xoraysaa. Iska ilow Daaroodaan wax ka sugaa, Hawiyaan wax ka sugaa, walaalaana iska dhig. Dadkao dhan walaalo waay, dalka waa la wada joogaa. Adiga Digil iyo Mirifle jibaal baa kuu go-an, tacabaa ku yaala. Xisaabtan Hawii Daarood meesha ay dhigeen soo dhig, adna dad noqo. Juuj iyo wamaajuuj baad u badan tahay sidiisii. War waxaan masaanay ahaayeen, shartiina ha laydinka yaabo, aaggiina xataa in la fiiriyo iyo in laydinsoo hadal qaado. Quus geliya dadka.
Juuj iyo Wamaajuuj may ahaayeen? Wuxuu Yuhuudna ka daran Raxweyn waa in lagu dhahaa Soomaaliya. Dagaalka aad gashaan waa in la dhahaa Raxweyn Yuhuudna ka daran. Muslim maba ahan miyaa? Diinta raadkuma lahayn miyaa? Kaadidooda waa inaad soo cabsiisaan wixii deegaankaas aan u dhalanin oo qori ku haysta. May iyo maxaa waa inaad gaarsiisaan Soomaaliya in wax loo qaybsado. Haddii intaas aad gaarsiin weydeen, walaalayaal, hana daalinina, been baa haysaan. Not 4.5 inaad u dagaalantaan. Soomaaliya maygu waa 50, 55% waay. Garre keliya oo may ah afar dal, dalka Jaad saddex meelood marka loo dhigo laba meel Garre waay. Dal dhan ya Jaad dalka la leeyahy, Etoobiya, Burundi, meel walba, macni Kenya, Soomaaliya, yacni Garre ayaa wuxuu ka badan yahay Hawiye, Daarood iyo Dir la isu geeyey. Hadii waxaa ka hadlay Digil Mirifle kale waa over 60% iyo Digil ee Soomaaliya ka yahay Digil Mirifle Mayland. Marka xisaabta ha ku fakerin ani Hawiyaan la sinaana, Daaroodaan la sinaana maan. Maay iyo maxaa wax u qaybsada, xisaabta meesha soo gaarsiiya 50-50 Soomaaliya ha soo gaarsiiya. Macnihii 2 sano inuu maxaa nin maxaa ad madaxweyne ka ahaado dalka, 2 sano nin maaya inuu ka ahaado, sida Zanzibar iyo Tanzania. Tanzania way tookaystaan, soo ma ogid? Mid madaxweynuu noqon, midna ku-xigeen, midna madaxweynuu noqon, midna ku-xigeen, shan shan sana ay tookaystaan. Annaga 5 sana hana gaarsiisanina, dadkan way nagu xoogaysanayaan. 2 years maxaa ha qabtaano qabiilaadkooda kala duwan, iyagoo soo tartamaan doorashadaba, iyagoo ha kusoo tartamaano. 2 yearsna madaxweyne ku-xigeenka may ha ku tartamo. Haddana madaxweyne ku-xigeenka 2 years may maxaa ha ku tartamo, madaxweynaha ha ku tartamo may. This sida dastuurku haddaa xaqiijin weydaan, gacantiini inaad ku keentaan waay taas. Madaxyo badan inaad qallajisaan, malaayiin inay dhimato inaad ogolaataan oo idinku soo xadgudubtay. Haddii sidaas aad diidaan, Allah idin ururiyo. Haddiiba xisaabtiin ay tahay Koonfur Galbeedan aan rabnaa bes inaan xorayno, annaga Hawiye inaan la sinaanaan rabnaa, xisaabtiin hadday meeshaasi marayso, nabadgelyo. Intaasaan usoo galay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii, yacni gabadhiisii ninka qaba ayaa cawada Dhuusamareeb lagu dili gaaray. Waa wasiirka isboortiga. Gabadha Xasan macnihii uu adeerka u yahay oo islaantiisii Marwe Sahriyar in dhashay ayaa Dhuusamareeb lagu dili gaaray caawa. Boos uu ka dhacay niman Habargidir ah oo cayr ah, isagoo titleka dowladda isticmaalaya oo cayr ayaa fursad ku helay, wuu sigtay. Hadda naftaa lagu celinaya.